Degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor leh ee caabuqa COVID-19. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal amni xaqiijina ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wariyayaasha iyo ururada warbaahinta Soomaaliyeed oo ka cabanaya culeys uga imaanaya hay-adaha dowladda xilli 3da Mey ay ku beegan tahay maalinta xurriyadda hadalka. Faahfaahino laga helaya dagaal sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in wax kabedel lagu sameeyey hanaankii loo sugayay amniga Muqdisho. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn oo ka warbixiyey xaaladda nololeed ee deegaankaasi xilli maanta ay dowladda gaarsiisay gurmad. Maamul goboleedka Puntland oo shaaciyey kiisaskii ugu badnaa ee cudurka faafa COVID-19. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan ciidamada militariga labada Kuuriya oo rasaas isdhaafsaday. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniin ay soo galayso, Axdi ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 3da bisha May sanadka 2020. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa idin waramaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay kiisas hor leh ee caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa sidii joogtada ahayd shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay uga warbixinaysay xaaladda coronavirus ee guud ahaan dalka. Waxa ay sheegtay in tirada guud dadka uu soo ritay COVID-19 ay kor u dhaaftay 700 oo qof, iyadoo dadka u geeriyooday cudurkaasi ay gaarayaan 31 ruux guud ahaan marka loo eego dadka u dhintay cudurka, halka dadka kasoo bogsada ay guud ahaan isugu tagayaan 44 qof. Waxaana ay tilmaamtay in marba marka ka dambeysa cudurkan uu kusii faafayo dalka, taasina loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u dhaga nuglaadaan qaadashada fariimaha wacyigelinta ee lagu xakameynayo COVID-19.
Waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirinno meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Fuja oo isna ka mid ah guddiga xakameynta iyo ka hortagga COVID-19 ayaa isna dhankii sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay weli ka dhaga fureysanayaan halista uu leeyahay cudurka COVID-19.
Waxaana uu tusaale u soo qaatay in 24kii saac ee ugu dambeysay in cudurka uu soo ritay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu gudaha dalka kusii faafayo cudurka. Feejignaan ayuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo qaadashada fariimaha wacyigelinta ee looga hortagayo cudurka.
Walaalayaal, misena walaalayaal, dhegihiinna fura, geesihiinna fiirsha waxa ololo ka socda, taxadar badan sameeya. Cudurku cudur caadiya maaha. Dadku waxay malaan cudurka inuu caadiya. Cudurka cudur caadiya maaha. Adduunka dhan baa ku wareersan. Kuwii naga xoogga badnaa, naga maalka badnaa, naga cilmiga badnaa, naga tashiilaadka badnaa ku wareersan. Annagu xaggee joognaa?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameyn doono hanaanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey qaabkii loo sugayay amniga gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa waxa ay kormeer dhinaca amniga ah ay ku sameeyeen degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda iyo degmooyin kaleeto ka tirsan gobolkani Banaadir. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo kormeerka kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in degmooyinkii ay kormeerka amniga ah ay ku tageen ay xaaladooda amni ay wanaagsan tahay, islamarkaana ciidamada ay ka wadeen howlgallo dhanka amniga ah. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay howlgallo guri-guri ah ay ka sameyn doonaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, degmooyinka kaleetana ay usii gudbi doonaan. Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli degmooyinka gobolka Banaadir ee waqtiga habeenkii ah uu badown yahay sababo la xiriira xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa si wadajir ah howlgal amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Araare, Bangaani iyo Coman oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Xasan Aadan Ciraaqi ayaa warbaahinta faahfaahin uga bixiyey howlgalkaas saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ka fuliyeen.
Waxaad arkaysaan sida ay ula dagaalamayaan nimanka cadowga. Waxaa weeyaan ciidamada halkan ku sugani waxay halkan waajibka saaran ee madaxda dalku ay bixiyeen bay gudanayaan. Runtii shaqadan socotana waxaa weeye laba weji bay leedahay. Wejiga koowaadi waxaa weeyaan in muxuu ahaay aagaga muxuu ahaay ciidamadu ay difaaca kaga jiraan oo la xoojinayo. Oo runtii waxaa weeye annagoo maaragtay ballanqaadkaanu horay muxuu ahaay u ballan qaadnay, annagoo muxuu ahaay fulinayna baanu waxaanu u diyaar garownay sidaanu muxuu ahaay goobaha maaragtay cadowga uu ka iman karo inaan xoojinno.
Dhinaca kale, taliye Ciraaqi ayaa fariin u diray ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanadii ay howlgalka ka sameeyeen.
Kuwa bannaanka jooga waxa weeyaan waxaa inoo ballana haddaad muxuu ahay sistamka dawliga ee ummadda Soomaaliyeed ay u socoto aad diyaar u tihiin. Waxa weeyaan idinkoo weliba shaqo adag laydinka qabtay baad imaanaysaan. Haddii laakiin muxuu ahay aad dhibaatayntan iyo muxuu duurkan aad muxuu ummadda Soomaaliyeed ku laynaysaan mar walba ay hadafkiinnu kaa yahay, ogaada annagu waxaan diyaar u nahay ka ugu dambeeya inaannu soo dillo. Intaana waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa.
Waxa uu ahaa taliyaha ururka shanaad guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda nololeed ee deegaankaasi xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay gurmad gaarsiisay deegaankaasi. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed dadka ku dhaqan deegaanka Bacaadweyne oo dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasi oo toddobaadkan gudihiisa roobabka ka da'ay ay saameyn xooggan ku yeesheen dadka degan deegaankaasi iyo deegaanada ku xeeran. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne Axmed Daahir Macalin oo Star FM waraysi gaara siiyey Ayaa waxa uu sheegay in halkaasi roobabkii ka da'ay ay sababeen dhimashada laba wiil sida uu sheegay. Sidoo kalena dadka deegaanka qaarkood guryihii roobabku ay ka burburiyeen, islamarkaasna magaalada bannaankeeda ay jiraan dad iminka isaga baxay. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaysan jirin wax gurmad ah oo halkaasi la gaarsiiyey, isagoona dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug ka dalbaday in ay gurmad soo gaarsiiyaan dadka deegaanka Bacadweyne ee saameynta ay ku yeesheen roobabka guga ay halkaasi ka da'ay.
Aada u mahadsan tahay walaale. Degmada Bacadweyne waxaa ka jira adigu raxmad Ilaahay na siiyey oo roob ah, barwaaqo ah. Un hadda waxay geystay, wuxuu geystay roobkaasi khasaaro aada u ballaaran oo hanti iyo maalba leh iyo naf intaba isugu jira waagii uu geystay. Marka daad soo rogmaday baa magaaladii ku habsaday. Marka sidaasa waxa uga jiraan walaale.
Waa gartay, maxaa ka dhashay khasaare daadadka halkaasi ku soo rogmaday?
Khasaaraha ka dhashay aada u fara badan yahay, mid hantiyeed iyo mid naf labadaba way ka dhasheen. Khasaaraha hantidu ma koobna, xoolo iyo guryo intuba waxba waxa weeye khasaare aada u ballaaranaa gaaray. Mid nafeedna way jirtaa oo laba wiil oo dhalinyaraha ku dhimatay. Biyahaasay sababsadeen meeshii dhulka, macnaha wuxuu ahaa dhul iska caadi oo biyuhu ay caadi aysan u gelin. Marka biyihii bay ku qarqadeen markii roobkii da'ay, marka way halkaasi ku dhinteen. Waxaan leenahay dadkaasi dadka aad mas'uuliyadda u haydiin dad kamida weeye oo dad Soomaaliyeed oo bil Ramadaan ku jira. Waxaan leenahay dadkaas si degdega ah loogu soo gurmado hantidoodii iyo maalkoodii iyo haddii Alle kuu roon yahay. Way dadkaasi waa maantay waxa weeye waxay dhooban yihiin meel qoraxda iyo qobaha mid wax ay ka galaan aysan haysan. Baaqayga ugu dambeeya dowladda Galmudug sidoo kale idana ugu baaqaya madaxweynaha hadda cusub, isagana sidoo kale ugu baaqaya, inkastoo aan dareensanahay inaysan noo dhaganuuleyn inta badan oo baaqiyo hadda kuwan ka horreeyey iyo dadaallo badan oo hadda ka hor aan u galnay aysan noo suurto gelin. Laakiin waxaan leenahay dadkaas mas'uuliyadaada ka saaran, Ilaahayna uga cabsada, ummadda loo gurmanayayna ka mid yihiin oo aad madaxda u tihiin, waxay idinka sugayaan inaad u gurmatiin ummaddaas.
Markaan wariyayaasha iyo ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka cabanayaan culays uga imaanaya hay'adaha dowladda xilli 3da Mey loo asteeyey maalinta xurriyadda hadalka. 3da Mey waa maalin loo gooni yeelay suxufiyiinta caalamka, iyadoo lagu soo bandhigayo dhibaatooyinka ay la kulmaan sida dilalka, dhaawaca, xarigga, cagajuglaynta iyo waxyeelada kale ee loo geysta qalabka ay ku howlgalaan. Waa qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala Muqdisho oo maanta isu soo bax kooban ku muujiyey qiimaha maalinkan ay u leedahay dhammaan suxufiyiinta caalamka. Hase ahaatee, suxufiyiinta Muqdisho ee maanta dhigay isu soo baxa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay dareen ay ku muujinayaan tacdiyada aan geedgambashada lahayn oo ay kala kulmaan hay'adaha dowladda.
Saxaafadda Soomaaliya waxay isku beddelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas'uul ah mikrofankii la hordhigaa wuxuu raba ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaasi maahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo.
Axmed Ciise Guutaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Sooma ahna guddoomiyaha idaacadda Mustaqbal ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay samaysay koox gaar ah oo si qarsoodi ah u dabagasha wariyayaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan si ay uga hor istaagaan tabinta dhacdooyinka sugan.
Tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama suxufiyiinta shaqada haya in la qabto, la haayo ilaa 3 saac, 4 saacadood, markii shaqadii ay ka baaba'dana la iska sii daayo. Waxay ahayd welina ay tahay hab cusub oo loo toojargareeyo warbaahinta ama loo ciqaabo.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FOSEJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa isna tilmaamay in 3dii sane ee ugu dambeysay ay sare u kacday tacadiyada loo geysanayo saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen?
Ugu dambeyn, Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed oo intiisa badan lagu qeexay dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Annagoo ugu baaqayna dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinnay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddii dawladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh. Wabilaahi tawfiiq.
Ujeedka maalinkan ayaa ah in lagu iftiimiyo caqabadaha ku horgudban suxufiyiinta iyo goobaha ay ka howlgalaan si bulshada ay u siiyaan macluumaadka caalamka xilligaa ka taagan iyo dhibaatooyinka soo kordha. Balse suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeynaya maraaxilo kala duwan, iyada oo ay u dheer tahay dhibaatooyin ay kala kulmaan hay'adaha dowladda. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa muddo intee la eg ayay qaadan kartaa isla xisaabtan la'aanta tacadiyada loo geysto suxufiyiinta. Ugu dambeynna maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey kiisaskii ugu badnaa ee cudurka faafa COVID-19. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka halista ah ee coronavirus oo gaaray deegaanada maamulkaasi Puntland. Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey dad gaaraya ilaa iyo 20 qof, islamarkaana waxa uu sheegay wasiirku in baaritaanka kadib ay heleen dad gaaraya 12 qof oo la nool xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Wasiirka ayaa xusay in 9 ka mid ah dadka laga helay COVID-19 ay yihiin lab, halka saddexna ay yihiin dhadig. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dadka laga helay xanuunka ay da'dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 65 sano jir, kuwaasi oo sida uu sheegay aan safar horay ugu bixin. 8 ka mid ah 20-ka ruux ee laga baaray COVID-19 ayuu sheegay in laga waayay cudurka. Tirada guud ee COVID-19 ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa haatan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 23 ruux, waxaana u geeriyooday xanuunka hal bukaan oo ku noolaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Warkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa idila socodsiinayay, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray. Ciddii usage waxay dib ugu heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Si lamida koontada Facebooka aan ku leenahay ayaad ka daalacan kartaa ee ah www.starfm/facebook.com. Ka horse nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.